Aroos la iga wacay anoo noloshii ka baxay, dee noloshii hore ka baxay oo nolol kala galay oo nin kala guursaday. Anoo saa u fadhiyo, qol ku jiro, baa waxaa iigu soo gashay saaxiibtay Naciimo. Waaban is ag fadhinayba, wejigeedaan saas u fiiriyey. Qof kasta nolol kaluu galay. Way igu soo booday, markaasaa ana kusoo booday. Markaasaa laa ilaa waa isku dhegdhegnay. Saaxiib alla Naciimo, alla booy, intee ka baxday? Waa kusoo raadin lahaa, meela kaasoo raadiyaan garan waay. Qof dhool, qof nool waa un la arki, moogtahay. Markaasaa gabadhiioo cayishay oo qurux badnaatay oo isbedeshay oo nuuc kala noqotay oo banaankan iskula baxnay oo qolkii waan ka baxnay oo maxay ahayd tooley, ilaan arrimo qaasaan ka sheekeynaynaa oo hoose, ma ogtahay? Naya, intee ka baxday? Naani waa guursaday, nin kalaan guursaday, ninkayga Maraykan buu aaday. Ii waranba, xagee ku dambeysay adigoo? Waxay igu tiri, naya, ninkii Australia ee joogay, maxay tiri, maxay ahayd meesha hadda aan sheegay, Switzerland. Ha, ninkii berigii ma xasuusataa aan jaceylka welida u qaadaa? Ninkii waan kala tagno, wuu isoo furay, tiri. Ma anaan ku irin, ma anaan kuu sheegin baan ku dhahay, jaceylkan tirada badan iyo cuntadan aad jarayso joojiso, kuma dhihin ani. Haye, ii wad sheekada. Maxaa hadda ilmo kalaan dhalo, nin baan guursaday ku gadaasha. Ma saasa ahaa? Alla isii meeshiyaa isku shushuminay. Waxaan eri, saaxiibay, anigana sidoo kale caruur kalaan dhalay. Ninkii kale dawaa ogeedo, berigii waa kala tagnay. Waa kaasa, alxamdulilah, Xamar baa kusoo noqday, hooyaday baan usoo noqday, asagii waa dhoofay. Maxay waa kaasa, Xamaraan joogaa. Saaxiibe, lambaraa kala qoranay. 2007 aan igu dhacday marka inaa, maxay ahayd tooley, waagii maxaakiibta ee Sheekh Shariif Etoobiya nagu soo duushay baa haddana taleefanadii waaba layga xadayba. Taleefonkii gabadha aan ka qaatay, taleefonkii dhanba ruuxiisiibaaba layga qaatay, tuugaa iga qaadatay maalin bas. Taleefonkii hawaduu ka baxay, aniga waan soo qaxay, waxaan kusoo noqday Kenya 2007. Odaygaygii baa ii yimid, xaalad kalaanba iska galay. Gabadhii waaye, berigaasay iga fakatay, berigaasay gabadhii haddana mar kale iga fakatay. Marka gabadhaas waa gabadhaan aada u jeclahay, gabar qiimo badan, saaxiib laxmi ah. Dee waxaa saaxiibtinimo lama dhihi karo, walaal waayo. Waxaas oo kale saaxiibtinimo way dhaaftay aniga ayada waxa naga dhexeeyey. Mar gabadhaasoo iga dhuntay, please, haddaad taqaanaan ay weli degan yihiin suuqa xoolaha, gabadhaas waa hadday nooshahay hala iisoo raadiyo. Marka faamilkeeda dhanna ma raba inaan sheeg sheego. Waa kolley aabaheed waan sheegay, qabiilkeedana waan sheegay, hooyadeed qabiilkay tahayna waan sheegay. Marka intaa haddaad fahamtaan, dadka suuqa xoolaha joogaan u dirayaa oo soos waagii iigu dambeysana waxay deganaayeen marka isbitaalka soo saas looga soo baxo oo dhinacaas iyo lasoo aado, hoos lasoo aado, waxay deganaayeen suuqii yarka ahaa, maaragtay, oo dhinaca meeshan ku yaalay. Markii laamiga soos, markii xaggan lasoo aado, qorax usoo baxda markii lasoo aado, dhinacan markii lasoo aado ma ahayaa, markii wada meesha laga soo baxaayo. Waa hore igu dambeysay moogta meesha. Ana meesha midda kale deegaankayga ma ahayn, ani degmada Hodanaa deegaankayga ahayd, degmada Hodanaa deganaa. Lacala qof hadduu yaqaano gabadhaas, ha la iisoo raadiyo hadday nooshahay. Hadday dhimatana Ilaah u naxariisto. Ani kulley weli waa noolahay. Atinkasoo gabar yaray ahayd, still way nooshahay, haddayna qaraxyo iyo waxaas Ilaahay uu intaas uusan ku dilin. Waana salaamayaa, aad bana waan u jeclaa, gabar aada iyo aad aan u jeclaa oo boqorad ah bay ahayd. I love you so much aan leeyahay. Weliba qaraabo kalaan sii noqonay. Waa u sheegay gabadha markaa arkay, waxaan ku iri, abtigaabaa guursaday. Ayada ree abtigeed Ogaadeynay ahaayeen, weliba Bahgeriyay ahaayeen. Hooyadeedna aada iyo aadaan u jeclaa. Hadday nooshahay halkanaan ka salaamayaa. Habar maca, waa ku dhunkaday, mac baan ku siinayaa. Ma raba maamada magaceeda inaan sheego, laakiin hooyo aabaheed magaciisi waa sheegay. Nin lacag leh buu ahaa, nin guryo iyo hantile buu ahaa ninkaas, suuqa xoolaha caan buu ka ahaa. Marka gabadhaasaa rabaa in laiisoo raadiyo hadday nooshahay. Waa jeclaan lahaa in laygu soo xiro taleefonkeeda, lambarkeeda laisoo siiyo. Ani Maraykankan joogaa, halkaasoo kaasoo salaamaya. Firdowsadiyaa ahay, saaxiibtaa ahayd, kula talin jirtay, talaa ku siin jirtay, adigana talaa isiin jirtay. Aniga adi laba qofoo walaalo ahaa ahayd, laakiin waa iga dhunta. Saaxiibey, aada iyo aadaa kuu jeclahay. I love you so much. Adii familkaaga kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo baa idiin rajeynayaa. Familka waxaa rajeynayaa inay wada nool yihiin. Hadee Soomaaliya waxaa waaye qaraxyaa iska jiray, haddii wax uu jirana Ani kulley ma caddayn karo hadda wax warbixina iyo wax aadan ka haayo malahan. Marka gabadhaasaa baafinaya, saaxiibteeda aada iyo aadaan u jeclaay, familkeedaan jeclaa, ayadaan jeclaa. Ilaahay ha ku barakeeyo abaa macaanto. Waxaa information makaa haayo. Waxaan jeclaan lahaa haddaa videogeygan daawataan, dadka reer suuqa xoolaha haddaa daawataan, gabadhaas aad taqaaniin inaa iigu soo xirtaan. Taleefonkeygana meesha koru ku qoran yahay. Marka kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Aniga reer suuqa xoolaha ahaa mar degmadaas meesha soos hataa wiilaan ku dhalay. Marka waa kaasaa suuqa xoolaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaasoo ku joojinayaa sheekadaas, waa sheeko dheer. Waxaana ku keenay jacaylkan ku keenay. Sheekaba sheekay ku xasuusisaa, moogtahay? Jacaylada macnaha ee aan lahayn ee dadka waxaan ku keenay Soomaalida ay ma aragtay beenta iyo huuhaada isugu sheegaan. Adeer, nin Soomaali jacayl waxba kama yaqaano. Qisadaas waxaan ku keenay saaxiibadayda oon adduunka ugu jeclaa, ilaa haddana aan jeclaa, qalbigaygana marna aysan ka bixin. Ma garanaysaa? Muqdisho haddaan tagana gabadhaas waa raadinayaa. Haddaan Soomaaliya, magaalada Muqdisho, suuqa xoolaha waa ka dhex raadinaya, Ilaahay idinkiis. Waqti hore iigu dambeysa. Haddana waxaa ii degan dad badan baa suuqa xoolaha ii degan oo gabdho badan oo eedo, eedooyin aan eedo u ahay iyo dad badan oo qaraabanahay baa ii degan suuqa xoolaha. Walow de wixii qasmeen, de wixii Shabaab baa laysku bedelay, dadkii way wareereen, dadkii nuucnuuc kaley noqdeen. Waxaa lagu leeyahay dad wada very risky oo dangerous bay dadku isku bedeleen Soomaaliya joogay. Marka ani waxaan ku keenay sheekadaas oo aan sheekada saaxiibtay ku keenay, jacaylkan ku keenay. Jacaylka Soomaalidu jacayl ma taqaano, qalbiga dhagax baa laga dhigaa. Hadda inaad noolaato ma rabtaa oo heer aad gaarto ood adduunyada waxaad hiigsanaysa iyo goolkaaga inaad gaarto, sida raggaa loo fikiraa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku waaninaa qalbi jileeca tirada badan iyo bahdilaada iyo baaba-a ha iska daayaan. Dhexda marada ku xiro. Jacayl wax la dhahaa ma jiro, nolol baa jirta adduunka. Haa, ha iswareerinin, waxba nin ha israacinin. Ninkii shalay ma ahano, yesterday nimankii saan ogaanta gabdhaha Soomaaliya inta qado been maba aniga maba ka dhageystaba jacayl. Huh huh, been waay, waxba kama jiraan. Waxay rabaan waxay marsadaan oy saa u marsadaan. Huh, nolol bay wada raadinayaan, jacayl ma rabaan. Ka helitaan baa jiro bas. Qofkaas waa kaa helay, waa ku jeclaa, see ii jeclaanay ani 100 baa ani 24-ka sac igu tirahdo waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, intaan dhegtaa geliyaan taa kale kasii bixiyaa. Barkey waxaan ogaa nin Soomaali jacayl inuusan xabad ka garanaynin, xabad kama yaqaano nin Soomaali. Nin Soomaali keligiisna ma ahe, adduunkao dhanba nimanka joogo waxaa waay waa dhagax dhagax sidoodaba. Waa laga yaabaa nin maskiin ahoo jacayl wax ka yaqaana in la helo, waa suurtagal, laakiin 1% nin baa laga helaa. Ragga Soomaaliya jacayl waxba kama yaqaanaan. Iyose gabdhaha hoolaalin, iyose beenta u sheegin iyo turfada. War ku 10 kaa dhalayaa arkaysaa oo calool adeegiisa adoo meesha ku barooranay, siduu ku ooyay, siduu calool nugeel. Waa gabdhuhu waa masaakiin, ma ogtahay? Waa masaakiin gabdhaha, waa la khaldaa. Halkaasaa iska oynaysaa, markaasaa cuntadii diidaysa, markaasaa iswareerinaysa, markaasaa maskaxdaadii buuq ku furaysa, markaasaa sokor iyo macaan iyo dhiikar iyo cholesterol iyo balaayo oo dhan baa kugu dhacaysa. Markaasaa asagu waxaas waxba kama ogo, wuuna cunaa, wuuna cabaa. Yah, adaa keligaa ba-aysid, amay kuu taalaa. Ha iswareerinin. Marka Africa haddaad joogto, dhexda intaa marada ku xirato, shaqayso, ilmahaaga adigu u istaag. Ahey, hadduu wax kugu tarana arag, hadduuse wax kugu tarana waxaa tirahdaa: "Walaal macaan, khayr badan baa kurjina, buuqi ma igala tegino iyo stresska iyo qayladii iyo aadii iyo uudii soomaada igala tegin. Haa, khayraan kuu rajaynaa, good luck saaxiib. Haa, safaaradaha inoo kala qaad. Saacaddaa laga bilaabo isku safaarad ma nihin. Mac salaamo." Waa kii aad la noolaan kartana la noolow. Haa, kii aada la noolaan karin oo kadeed kugu ah oo maskaxda raba inuu kugu rudo, bahalkii xumaaya ayaantan dadka kusoo badanayay muxuu ahaa ee gabadhaada yartaa ku dhacay stroke. Naa stroke yuusa idinku dhicin. Cun, cab, isqurxi, isnadiifi, gurigaaga ka shaqee, caruurtaada ka shaqee, noloshaada ku mashquul, isqurxi, cun wax allaale waxaad aragta, sidaas u laba laq, siduu asaga u nool yahay u noolow. Calool adayg la soo bax. Qalbigaaga waxaa ka dhigtaa dhagax ka dhig, qalbi aan la geli karin ka dhig. Siduu ku galo oo albaabkaaga ku furtana Qalbigaaga albaabkiisa sida lagu galo waa inay dhagax u noqdaa. Haa, anaa experience idiin haayo. Ha ka yeelinin Soomaali jacayl. Wax jacayl la dhoo yaqaanaan mala, waa beenaalayaal Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furtay. Waay boqolkiina hal nin baa laga helaa nin fiican oo islaamnimada iyo diinta ku dhaqmaayo. Meeqa gabdhood baan aragnay oo qalbada laga wada kala jijibiyey? Aawo gabadhii Niciimo Nimco Sabriye? Aawo Nimco Sabriye? Ku quuso oo waxaad ku quusataa gabdhihii caanka noo ahaayoo dhanba intii la qabtay oo dhulka lala galayba, ayagoo maxay ree aakharaad u eg bay banaanka usoo baxeen. Nimco Sabriye ah, gabadhaasay u qurux badnayd waagii ay maxay ahayd tooley ay barnaamijyada daadihin jirtay. Waan daawan jiray, dadka la socday baan ku jiray ani. Say u ekaatay waad aragteen. Gabadhii kale ee waxaan kaga quustay nin Soomaali ani waxaan kaga quustay. Meeqa gabdhoodoo caan noo ah baa la bahdilay? Safiya Tusmo, war gabar caan ahoon la bahdilin ma jirto. Aawe gabadhii kale iyadana iisoo sheegay bridgeka iska tuuri rabtay, Aamino Muuse Weheliye? Aawe? Waa gabdhahaasoo dhan nin baa saa u galay. Ha, gabdho wada caana bridgeyada laga tuuri gaaray. Ha, naa bridge ha iska tuurin oo problem ha isku furin oo buuq ha isku furin. Intaad bismillaahi raxmaan raxiim tiraahdo, Qur-aanka isku daawe oo maskaxdaada ha ku furin nin buuqiisa, banaanka u tuur. Gabadha weliba Aamino Muuse Weheliye waa la isugu tagay. Kii ay la shaqaynaysa hataa wuxuu saaray cadaadin. Waa tii tiri anoo xaamilo 8 bilood aan damca inaan bridge iska tuuro. Depression baa gabdhihii la wada qaadsiiyey. Haa, waxaa niman ma aha, waxaan niman ma ahan. Nimanka Soomaaliyeed waa abuseriin weeya, iyaga dhan abuser weeyaan. Jabka gabdhaha ummadda Soomaaliyeed wadankeena waxa soo dumiyey wax kale ma aho, waa ilinta ka socota dumarka waay. Wax kale wadanka saa uma gelin, dumarka Ilaahay xaasid ooga dhigay. I don't know, annaga naftirkanaga waxbaan ku samaynaa nimanka, ma ogi. Lacagtaan ka guranaa. Annagana lacagtaan ka guranaa. Way lacag jecel yihiin, ma ogta? Iimaanka Alla ka qaadka, waa dad lacag jecel nimanka Soomaaliyeed, ma aragtay? Lacagtay aad u jecel yihiin. Marka lacagta markaad ka qaadda, hadda Ilaahay baa yiri gabdhaha ha la biilo, sooma? Gabdhaha in la biilo kutubka Qur-aanka ay ku qoran tahay, sax soo ma aho? Intaas ay ka gugubanayaan biilkan iyo Ilaahay baa saaray biilka, ma annagaa biilka saarnay? Intaasaa laga gogoban. Haa, lacagta waa iga dhamaysa lacagta. Way lacag jecel yihiin, iimaankay laayihiin. Markaasay cadow kugu noqonayaan oo Ilaahay baa ku saaray biilkayga, Ilaahay baa ku saaray. Maalinkaad xarag igu xirto eed imehirsato baa nafaqo kugu yeeshay. Nafaqadana Qur-aankaa ku saartay. Anuu diinta kitaabka Qur-aanka abaa kuu dirtay hawsha, anaa kuu diray, Ilaahay baa kuu diray, waa shaqadaadii. Intaasay nagu colaadsadaan. Ayaga guryaha iska fafadhiyaan, anagu banaankaan kasoo shaqaynayna, baabaabaababa. Saasay uqdad nafsi noogu qabaan. War annagaa idin dhallay hooy, gabdhaha iska daaya masaakiinta aad ka oheshiinaysa. Midda kale, Nimcaan Hilaaciyo asagana waxaan arkayay gabar ayadana maxay tunta uur usoo yeelay ku inkiray. Halkaasaad wada maraysaan. Naa futadiina haysta gabdhow, futadiina haysta, yaa la idin gaadin. Hooy, baalkiina idinkaa iskale, ayaguna geedkooday leeyihiin. Ey, adu maxaa raqiis kaa dhigay? Ma dabadaada isku qabsatid ood isku dhajisatid? Maxaa raqiis kaa dhigay oo meel walba aad dabadaada ula taagan tahay? Naa dabadiina dhuujista oo qabsada oo isku dhajista dabada. Maxaa jiro? Maxaa jiro? Sidee lagaaga aqli badin karaa? Sidee lagaaga aqli badin karaa oo maxay ahayd tooley waxaaga loogu dhaafi karaa? Meeshaad aragtay buu ku jiraa geedkaasi. Ayaguna geedkaasay jecel yihiin, moogta. Annaguna lacag baanu jecelnahay haddaan Soomaali nahay. Gabdhaha Soomaaliyeed lacag baanu jecelnahay, aad baanu u lacag jecelnahay. Iyagana bahalka labada lugood ku dhex jiray jecel yihiin. Haa, bal gabadhaasuu u galay arag. Nimcaan Hilaaco, waan ku jeclaan jiray oo waan ku difaaci jiray oo waxaad ii ahayd number one, maxay ahayd, number one role model baad ii ahayd, maadaama wiil Soomaalinimada jecel aad tahay. Farduusay, waan ku salaamay, waad mahadsan tahay walaal xabiibtii, soo dhawow. Role model baad ii ahayd, laakiin gabadhaa xiis ah ee maskiinta ah ee Somaliland kasoo jeedo, cunugaaga iyo naa gabadha halkan kuu joogtona qalbigaad ka jibisay, gabadha halkaa joogtana qalbigaad kasoo jibisay. Promise mala wakuwa nimanka Soomaaliyeed wakuwa. Haddaba u fiirso wakaas. Ma been baan sheegaya hadda? Nimanka ma been baan ka sheegaya aniga hadda? Nimanku waxa weeye axdi ma lahan raggeena Soomaaliyeed. Afar baa la ii baneeyey, afar ba Carabtu waxay nooga fiican tahay, mataqaanaa? Naagtooda 60 jir ilaa ay gaarto lama guursadaan oy dhalama goyso. Gabadhay ku keentay wadankan oo caruur yaryar haysato yaa tu kala isku rarta. Nimcaan Hilaaco, haa, maxaa khaldan? Maxaa gabdhaha loo bahdilayaa oo mid walba miday ka baruursan tahay ay ka qurux badan tahay? Maxaa gabdhaha niyadda looga jibiyaa horta? Maxaa cadow noogu tihiin nimanka Soomaaliyeedo? Maxaana kiin daba dhigay oo noo wareerisaan? War ilma adeerayaalow, aanu kala xishoono naa. Idinkana qalbiyo dhagaxyo alla soo baxa, joojiya jiljileeca tirada badan. Qalbi dhagax alla soo baxa. Yaa ku jeclaa beebe, waa ku jeclaha beebe, waa ku jeclaha beebe, buh buh. Waxba kama jiraan waxaas. Jecel maaha waxaas, jecel maaha waxaas. Wax ka jira lama arko, waxba kama jiraan. Waa la ismarsanayaa kiridhig. Nolol baa la rabaa, jacayl lama rabo. Soomaalidu nolol bay rabtaa. Haa, jacayl wax la dhaho ma yaqaanaan. Iyaduna waxay lahayd show Maraykanku joogaaye amaad israaqaad ka heshaabay show lahayd. Waa taa meelaha ku barooranayso iyadoo la wareystay oo la wareysanaya. Hataa waan arkay oo lasoo geliyay, leedahay wiilkayga maxay ahayd tooley aabiis Nimcaan baa dhalay, Nimcaan baa dhalay. Hooy naawey, futadan qabsada, futadan aad sahalka ku bixinaysaan joojiyo. Dumarow, dabadiinaan dhuuqsada. Haa, waxaan maqli jiray baalweynta yaan lagaa boojeynine, dhuuqso, dhuuqso waxaaga, taa waxaagaadaa iskale dhuuqso, cid kulaleh ma jirte. Sidee baad iisi ugu dhiibta bacdaada? Dhuuqso, dhuuqso waxaaga. Haa, maxaa khaldan? Afar baa ninka loo baneeyay, laakiin waa been wuxuu kuu sheegay, been buu kuu sheegaya, wuu ku marsaday maskiin. Haa, heestii aawo kii uu qaaday, kii maalinka dhaweyta aan garbaashay isla qaadeen? Aawo heestii? Heestii hataa been bay ka sheegeen. Ka war, aawo heesta aan dhegeysan jirnay? Qalanjaa tahayaan lagu quursan. Aawo heestii ay qaadeen asaga iyo kii maalin dhaweyta aan karbaashka qadadii qureecda ooga dhigay? Ma rabi hadalkiisa inaan soo qaaday, xayawaanka ahaa Nimcaan Hilaaci. Waxaa soo qaaday kii dheeraa ee lugaha dheerdheeraa, shiikhaashta ahaa. Magaciisa ma raba inaan sheegay, stubirka xunka ilkiisa ay ahaayeen. Marka haddii dan waa idinka sii tegayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, qalbi dhagaxa lasoo baxa, tiigso, lacag yeelo, lacag raadina. Annaga lacagtaan jecelahay, lacag raadi, shaqaysanaya, dhexda marada ku xiro, shaqayso, waxbaro, qayrkaaga dhaaf. Lacag waad samaysan kartaa. Nin lacag ma hayo, anaa kuu sheegi, kutub Ilaahay, nin waxba ma hayo. Annagaa ka lacag badan oo ka hanti badan. Wax ma shaqaystayaal weeyaan kuwaas, sariirahay jiijiifaan, ma shaqaystaan. 8 saacadood ma shaqayn karaan, ma taagnaan karaan. Gabadha laakiin 12 saac bay taagnaan kartaa oo shaqayn kartaa. Gurigiina hooshiisa iyadaa qaban,